Muuqaal baraha si weyn u qabsaday, kaasi oo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo la arkayay isagoo aada u khuduucsan markii uu ka qayb galay aaskii loo sameynayay boqoradda dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth II. Haddaba sawirkaasi maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Dadka inta badan waxay isku lamaaninayeen sawirkaasi iyo kii hore ee ciidankii dalka Kenya ee lagu laayay Ceelcadde, isla markaasina Xasan Sheekh uu kasoo qayb galay borordiiq loo sameynayey, la arkayna Xasan Sheekh oo u foorarsanaya amaba u sujuudayo borordiiqdii loo sameynayay ciidankaasi. Barnaamijkan ayaan arrimahaasi oo dhan yaan ku dul istaagi doonaa haddii beydmo. Waxaa socdo qabanqaabada aaskii boqoradda dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth, oo lagu sameynayo magaalada London. Aaskii intuu socday waxaa kasoo qayb galay madax badan oo 100 iyo dhowr dal oo adduunka madax ka ah ayaa kasoo qayb galay. Waxaa qayb ka ahaa madaxweynaheena dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi bahadil baa maanta yaa ka dhacay oo loo geystay madaxda guud ahaan caalamka markii laga reebo laba madaxweyne. Bahadilkaasi waxa uu ahaa in madaxda oo dhan la yidhi hal bas oo la idiin diyaariyey ama basas la idiin diyaariyey ayaad ku tegaysaan goobta laidinku talagalay, halka madaxweynaha dalka Mareykanka iyo weliba wasaaraha dalka muxua meesha la yihahdo Israa'iil loo ogolaaday in gawaaridooda khaaska ah inay ku socdaan. Waa arrinta la yaab ka leh. Erdoganna markii arrinta uu fahmay uu yidhi: "Ingiriisow, meeshaad iga joog, marka hore kuma soo soconin, haddana haddii arrintaasi dhacday kuma soo socdo." Taasi markay dhacday waxaa baraha bulshada soo galay sawir muujinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo muxuu aha aada mooday in muruga ay ka muuqato, ka qayb galayna aaska. Sawirkaasi sidiisaba qofkan waa aadame, waa bini aadan ee ma ahan malaa'ig. Xasan Sheekh Maxamuud aaska waa ka qayb galay. Sidiisaba haddii ummaddu ay shay kastoo dhaqaadaba ay kuu fiirsadaan, intaasoo khalad baa sameyn. Adigan fiirsanaya maalinkii haddii camera lagu daba qaato, wallahi waxaan hubaa maalinkii in 20 khalad oo adduunka ay la yaabaan in lagaa keenayo. Taasi baa hadda madaxweynaheena yaa haysato oo tooshkaas yaa saaran. Waxaa dhici karta madaxweynaha in mataqaanay uu xanuunsanaa, ama waxaa dhici karta inuu cajisnaa oo mataqaanay hurdo yar qabatay oo xaaloo kale mataqana aada u seexan, haddii safar buu ahaa dardar iyo waxyaa iska jira, waxyaala badan baa dhici kara. Inaad ku qiimeyso oo keliya markaas maahan dareenka meesha ka jiray inaad ku qiimeyso dhahdo madaxweynaha wuxuu la qiireysan yahay ama la murugeysan yahay Queen Elizabeth II. Wiilkii dhashay baan ka qiireysneenba, wiilkii dhashay yaama ka qiireysneenba. Waxaan saa uleeyahayn waxaa weeye dee asna xukunkaasu mataqaanaa hadda yuu qabsanaya. Hooyadiina muddo dheer bay mataqana la soo joogtay, 96 sana iyay bay la joogtay, isagana mataqana xilli waa waayeen. Xasan Sheekhna waxay u haysay maba jirinba, wuxuu uga qiiroodana meesha maba yaala. Marka tii Ceelcadde way caddeyd xilliga ayada ah, laakiin isma uusan lahayn falcelin intan la eg baa mataqaanaa yaa ka imaanayso, laakiin khalad dhacay xilliga ayada ah yay ahayd. Laakiin tan maanta ma la dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa keliya waa in qofka haddii loo fiirsado wax kasta uu sameynayo in khaladaad badan inay ka dhacayaan waa la ogyahay. Inta badanna dadka sameynayo waa la garanayaa, dhowr qofba mataqaana way noqon karaan. Dad badan oo mataqana ururka Al-Shabaab taageersan oo Xasan kasoo horjeedo, dad badan oo nabadii nolol mataqaanay ah xukunka laga qaatay Xasan kasoo horjeedo, intaba mataqaanay way sameyn karaan. Haddaba saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina si weyn iyagana ula socday barnaamijkanna ugu weheliyo ayaynu wax ka weydiin doonaa falcelinta ka dhalatay sawirkii maanta baraha bulshada sida weyn loogu faafinayay. Gooni, soo dhawow. Sawirka madaxweynaha ee maanta aan arkaynay iyadoo baraha bulshada lagu faafinayo, isla markaasina lalahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la ilmeynayaa, uu la oynayaa, isku bahanbihinayaa geerida boqorada dalka Ingiriiska.
Cukaashow, horta waa mahadsan tahay. Xasan Maxamuud markii horeba ka qaybgalkeeda culeys ahaydba. Marka wax oo hadda dan ah oo Xasan Maxamuud ugu jiro inuu ka qayb galo aaska boqoradda ma jiraan. Marka Boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo dad wanaagsan oo mashaa'iq ah oo waxaa dhimatay dad mas-uuliyiin ah. Marka haddii uu Xasan Maxamuud oo qeyroonayo ama oynayo, kuwaas uu oyn lahaa. Marka hadda faar ayaa soo qabtay, faarkaasna waa laga faa'iidaystay. Dadka baraha bulshada watana isticmaalana way ka faa'iidaystaan faarka. Wax yar ayaa lagaa sameynaya adoo cunto cunaya, xataa waxaa laga yaabaa wax yar inta lagu qabto qosol lagu soo dul saaro. Marka waa wax iska caadiya. Xasan Maxamuud faarka wuu qabtay. Boqoradda Ingiriiskana ma ahayn naag Muqdisho ka imaada ama Jigjiga ka imaada ama Hargeysa, waa naag Ingiriis ku dhalatay, waa naag gaal ah. Wax hadda dan ah ama wax oo uga jiro muslimiinta ma jiraan. Waxaan qabi lahay Xasan Maxamuud inuu fikirka ah in sida Erdogan uu iska diido oo dhaho meeshaan haddii la isku bahdilayo maba aadayo. Laakiin Xasan Maxamuud dadka aragtida fog leh ma aha lagu sheegaa, waa lagu eedeeyaa. Laakiin hadda waxaan ka badbadis ayaan u arkaa, Cukaash.
Inta badan waxaa soo baxaya dadka qaar isleeyihiin Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne muxua inta badan xamaasad badan, waa madaxweyne inta badan damqado oo ay mataqana naxariistu ku badan tahay. Marka markuu arka meel lagu dhintay iyo waxyaabo lamide in mataqaanay uu dareenkiisa inuu doorsoomo yaa dhici karta, taas mataqanaa sabab ay noqon kartaa baa leeyahay.
Cukaasha, waa sax. Horta qofka markuu qof dhinto oo iska qeyrona, dadka way kala beel jiracsan yihiin. Waxaan xasuusanaa markii uu Eritrea ka yimiday, dadkii waalidiinta uu la kulmay sida uu ooyay xasuusanaa. Xasan Maxamuud waa sax, nin waa nin beer jilicsan oo aad dadka u qabo waaye, oo markii culeyska ama xanuunka oo dareemo waa nin aad micnaha u dareemay, sababtoo ninkan wuxuu ahaan jiray macalin, macalinkan uu ka beer jilicsanya dadka, waa sida dad waalid ah oo kaleeto. Marka asagana waa waalid, marka aad iyo aad u qalbi jilicsanya, waa sax. Laakiin haddii arrimahaas oo kale ay dhacday oo ka qiirooday, qofkii laga qiiroon lahaa ama isheeg boqorad Ingiriisa oo gaal ah ma aha qofka laga qiiroon lahaa, waa qof muslin oo dhintay oo micnaha markaas bulshada ka baxay oo wax weyn u haya bulshada. Laakiin boqorad gurigeeda ku jirto oo 70 sano meel ku xarisneed, meel qasri isaga dhex jirto, wax dana muslimiinta u haysana aan jirin. Oo hadda isheeg waddanka Kenya xataa nin baa waxaa la dhahay naagtan naxashka lagu wado dahab baa ku jira. Marka waxuu dhahay dahabka qayb kamid anaa laga qaado dha, markii lai soo celiyaan u baror diiqa dha, wax danaan ka leeyahay male. Marka boqoradda wax dan ee Xasan Maxamuud u haysa ma lahan. Haddii uu ka qiirooday qof bini aadanimo uga qiirooday xataa, Xasan Maxamuud waxaan u malaynaa inay taas qalad ay ku tahay, Cukaash.
Falcelinta ah in madaxweynaha oon ognahay inuu yahay astaan qaran oo madaxweynaha iyo calanka ay la mid yihiin waxa qaranka matalaya, in camera lagu daba qaato oo meel kasta uu marayo iyo qof kasta uu la kulmo la yidhahdo waa la bahdilay, arrintaasi maxaan ka dhihi karnaa?
Horta waa sax, Cukaashow, waa la bahdilay iyo madaxweynaha markuu Kenya imaanaya waa lagu bahdilay, meeshii meel gooniya la fariisiyey, hebel baa salaan la ag maray, maxaa la dhahaa, meel kale oo tegay waa lagu soo bahdilay, Imaaraadka oo tegay waa lagu bahdilay, maalin walba waa la bahdila leeyahay. Marka dadka waa iska waxaas waa iska qiimeeyaan, waxayna dadka taageerayaasha Nabad iyo Nololan u badan 100%, waxayna ku raadinayaan qiil maadaama Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha uu ka baxay ee u dulqaadan layihiin waxaan. Laakiin waa xil madaxweynaha Maxaa Cabdullahi Farmaajona ummadda Soomaaliyeed uu matalayay, Xasan Sheekh Maxamuudna ummadda Soomaaliyeed uu matalaya, qofkii hadda kadib yimaadana ummadda Soomaaliyeed uu matalaya. Marka waa wax iska caadiya. Marka faarka Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo qabtay waa Nabad iyo Nolol ayaa bumbuuninaysa, waana wax iska mar walba dhaco. Marka haddii madaxweynaha Soomaaliya la bahdilay, adiga shaksiga oo na daawanayo nala socdaa lagulu bahdilay, ha u malaynin in micnaha aan qof kale la bahdilin. Madaxweynaha ninka ugu sarreeyay oo dalka ugu sarreeya la bahdilay, adigana way ku dhibaysaa. Marka taasaan u arkaa.
Taasaa xaqiiqe ah, waayo waa astaan qaran wey madaxweynuhu.
Marka wadaninimada in la qiimeeyo oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Xasan Maxamuud maanta aniga waxay isu kee dooriyaan malahan. Laba madaxweyne waddanka soo martay qadarina iga mudan waaye. Marka haddii aad kala jeclaatid, aniga waxaan taageeri jiray xataa dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo madaafiic nagu garaacaysa magaalada Muqdisho anoo joogo aan taageeri jiray. Markaas waxaan dhihi jiray dowlad xun waxay dhaantaa micnaha dowlad la-aan. Marka waxaa fiican wadaniyadda qofka inay kasoo go'do. Dowlad aan weliga ka hor imaadon dhaha dowladdan waa nacbahayna ma jirto. Marka waxaa fiican qofka inay wadaniyadda ku weyn tahay, Cukaashow.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Daawadayaal, kolley muuqaalkaas ama sawirkaasi si weyn ayuu baraha bulshada u qabsaday, laakiin weligaa markaad wax sameynayso dhanka wanaagsan ka fiiri, weligaa ha fiirin dhanka xun. Waad mahadsantihiin. Muuqaalada si shargara asxaabtiinana la wadaaga.